Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa magaaladaha Muqdisho kusoo xirtay shir looga hadlayay ka hortagga musiibooyinka, kaasi oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada dalka. Waryahayna Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan wadatashiga ah oo looga hadlayay siyaasadda qaran ee maaraynta musiibooyinka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid a wasaaradaha dowladda iyo khubaro kale. Kulanka oo muddo 2 maalina socday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, Maxamed Cumar Macalin.
Qodobada hadda ugu waaweyn horta ka soo baxay waxaa ka mid ah structurekaas markii laga reebo in aad looga hadlo sharcigan dhaqangelintiisa. Taas marka laga reebo, waxaa ka soo baxay action plano ay ka mid yihiin in state walbaba lagu qabto shirar noocan oo kale oo bilo ah in la oo qorshe hooleedyo ah. Waxaa ka mid ah in la sameeyo hadda kabacdi tababar lagu kobcinayo aqoonta dadka ka shaqeeya howlahan ilaa iyo heer state, iyo in la helo shir guud oo markaas ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dadka ay qusayso oo sanadla ah, si markaas arrintan loo qaabeeyo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maryan Qaasim Axmed, oo kulanka soo xirtay ayaa ka qaybgalayaasha ugu mahad celisay dhabar adeega ay muujiyeen muddadii uu socday wadatashigan, iyadoona rajo wanaagsan ka muujisay dhaqangalka sharcigan. Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa tilmaantay in wasaaraddu ay waddo qorshe gargaarka iyo horumarin la isugu garab wadi doono.
Annaga waxaad u malaysaa inaan stuck aan ku noqono humanitarianka, aan ka dhaqaaqay la'ana, laakiin inaan humanitarianka ka dhaqaaqno oo saas developmentiga humanitarianka laisugu xirana waa arrin iyadana aad muhiim u ah. Ka hortag, ka hortag, ka hortag waa laga hadlay. Waxaan la leeyahay siyaasaddan dhan ee u badan waa ka hortag. In dhib laga hortago waxay ka fiican tahay mar dhib imaaday in la ororto. Marka kuwii wax ku qabsan lahaa Ilaahay ha naga dhigo. Waddankan dhib badanaa ku dhacay. Hadda marxaladdan uu ku jira, dadka gargaarka ka shaqeeya waxay saadaalinayaan 10-ka sano soo socotay waxaan gargaarba kama baxaysaan yaa la leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay anagoo gargaarkiina wadno inaan macnaha sidii hadda aan sheegnay malayga oo kale inaan ku garab wadno, leanno haddaad marna development aadan u gudbin oo maalin walba dad baa hambiye iyo baad ha lala gaaro hadday xaaladda ahaata, yani meeshaas un baan taagnaanaynaa maalin walba un biyo iyo baad.
Wasaaradda arrimaha gargaarka oo ah wasaarad cusub ayaa u xil saaran la socodka iyo wax ka qabashada arrimaha bani'aadnimo oo ah baahida ugu weyn ee dalka ka jirta, waxaana sharcigan wasaaraddu ay ugu gol leedahay sidii hawshaasi ay udubdhaxaad ugu noqon lahayd dowladda Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.